Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka waran haddii aa wax ka yar 5 daqiiqo ku barato 100 qof oo Soomaaliyeed oo kala joogta qaaradaha adduunka, shanta qaarad ee adduunka, dalal kala duwan, gobollo kala duwan iyo magaalooyin kala duwan, adiguna aad isku barto? Haddaba iskoorkaas ayaan rabnaa in aan jabino oo intaasoo qof iyo ka badan aan isku barno wax ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale waxaa barnaamijka inoogu jira oo loo baahan yahay qof kastoo muuqaalka kasoo qayb qaatahay inuu kasoo jawaabo laba su-aalood. Labada su-aalood waxa ay kala yihiin: ma jeceshahay dalkaaga? Maxaa rabtaa inaa u qabato dalkaaga? Keliya labada su-aalood baa laga soo jawaabaya, kasoo jawaabaysa. Sidaa barnaamijka uga soo qayb qaadan kartidna aniga ayaa ku tilmaamaya. Waxaad ku darsanaysaa ciwaanka Skype-ga ee Ali Abdi 10 ay ku qoran tahay, Cali Cabdi 10. Haddaa ujeeda qoraalka Ali Abdi 10 aa ku darsanaysaa. Meel iftiin laa tegaysaa, computerkaaga ama mobilkaaga, wax walbo aa kasoo geshid, meel iftiin leh oo aan codkaagana sharqan kale aysan ku darsoomayna tegaysaa. Kadibna waxaa taabanaysaa messageka, video message u duub qofka ay ku qoran tahay oo arkaysid. Video aad soo duubaysaa, video yaroo muuqaala oo message ahaan aad noogu soo diri kartid aad kusoo duubaysaa. Kadibna sidaana kusoo gelaysaa. Waxaa ku bilaabaysaa magacaaga, dalka aad joogto, gobolka aad ka joogto haddii aad taqaanid, iyo magaalada aad joogto. Intaas waa muhiim. Intaa markii aad sheegtid, haddana waxaa ka jawaabaysaa labada su-aalood. Tusaale, anaa bilaabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Aar. Waxaan deganahay waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waxaan ahay weriye Soomaaliyeed oo ka shaqeeya saxaafadda Soomaaliyeed. Dalkayga waa jeclahay, si aad ah ayaan u jeclahay. Waxaan rabaa inaan u qabto bulshadiisa, in aan wacyigeliyo. Intaasaa soo duubaysaa oo kale. Tusaale, intaas hadda inta aniga aan rabo barnaamijkan uga qayb qaato, intaasoo kalea soo duubaysaa. Kadibna waa soo diraysaa messageka Skype-ka Ali Abdi 10 aa kusoo diraysaa messageka. Muuqaalka markii aad soo dirto, waa edit garaynaynaa, waa habeynaynaa, waa isku aadinaynaa. Kadibna waxaan soo gelinaynaa, waa idinla soo share garaynaynaa si qof walba uu barto qofka kale meesha uu joogo, waxa uu qabto, professionkiisu waxa ay yihiin. Halkaasna waxaa ka dhalan doonta walaaltinimo iyo isbarasho ummadda Soomaaliyeed ee shanta qaarad adduunka kala joogta in ay si dhow oo fudud isku bartaan, ayaga oo weji ahaan, muuqaal ahaan iyo magaalada ay joogaan iyo waxa ay qabtaan isku yaqaan. Waxaan filayaa in aad igala qayb geli doontaan barnaamijkan xiisaha leh, waana sii wadi doonaa haddii Rabbi ka raali noqdo. Waxyaabo badan oo xiise leh ayaan kusoo qaadan doonaa. Weliba sir yar ma idiin sheegaa? Waxaan ku fikirayo may dib aan ka sheegi doonaa. Waa mahadsantihiin.